Bacda salaam, runtii sharaf weyn ayay ii tahay maanta muuqaalkan quruxda badan oo ka kooban dowladdii Galmudug iyo runtii shacabkeedii oo si qurux badan halkan ugu soo dhoweeyay mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Galmudug. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dhammaantood sida ay runtii isu xilqaameen, ayadoo wakhtigu kooban yahay oo runtii la jooga xidii salaaddii maqhrib ay nahayso. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo dhammaantiin sida aad u dhan tihiin, runtii helmaan hadal kuma jiro. Taliska ciidanka booliska ee degmada iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo culummadu ay ka mid yihiin, waxaan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ee soo dhoweynta leh.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn inaan halkan ku soo dhoweyno dhammaanteen wafdigaa qiimaha badan oo aan qayb ka ahayn. Wasiir Cumarow, sidaa kuu muuqata, waxaa halkan taagan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horeeyo ee maamulka degmada Ceeldheer, sidoo kale ay ku jiraan laamihii amniga, macawisleyda iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo haweenka, saxaafadda, odayaasha dhaqanka, ee qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan ee haweenka qiimaha badan ee runtii xafladdan ka dhex muuqda, dhallinyarada degmada Ceeldheer oo runtii mar walba u taagan si nafhurnimo leh inay halkan ay ku soo dhoweeyaan qaybaha kala duwan ee wufuudda soo booqata.
Waa degmo ay ka soo jeedaan dad siyaasadda Soomaaliya ama halgankii Soomaaliya ku suntan oo sida runtaa baal dahaba uga jira taariikhda Soomaaliya. Degmada Ceeldheer waxaad difaacateen sharafkiinnii iyo qiimihiinnii. Maanta degmada Ceeldheer sidaan ayaan ugu muxuahayen ugu caweynaynaa, ugu xafladaynaynaa. Taasuna waxay ku timid ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka deegaanka iyo shacabka degmada reer Ceeldheer oo iskaashaday oo u midoobay iska difaacidda iyo iska xoraynta khawaarijta. Mirihii ka dhashay waa midkaananu caawa halkaan ugu xafladaynayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaannu rabnaa, insha Allahu, haddii Alla idmo, in maamulka Galmudug uu soo gaarsiiyo waxaa dadka reer Ceeldheer ay xaqa ugu leeyihiin.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Maamulka Galmudug Axmed Diblaawe Casir Washington ayaa soo dhoweeyey wafdi ka socda maamulka Galmudug, isaga oo ballan qaaday in dadka reer Ceeldheer ay dhexda u xiran doonaan dagaalka khawaarijta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Galmudug Cumar Guureeye ayaa dhankiisa dadka reer Ceeldheer uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen, waxa uuna ballan qaaday in dadka reer Ceeldheer ay heli doonaan xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin maamulka Galmudug. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa soo gaaray wafdi wasiire ah oo ka socda maamulka Galmudug, islamarkaana ay qayb ka yihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug Axmed Diblaawe Casir Washington iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug ahna kusimaha wasiirka Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye. Dadka shacabka ah ee ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud qaybahooda kala duwan ayay kula hadleen barxadda degmada Ceeldheer kadib xaflad soo dhoweyn ah oo loogu qabtay. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafuudda ka socda maamulka Galmudug ee soo gaaray degmada Ceeldheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.